Madaxweynaha Somaliland ayaa Isniinta 23-ka Noofembar magaalada Hargeysa ka daafuray barnaamijka barashada maadada wadaniyadda oo laga bilaabi doono jaamacadaha dalka. Munaasabadda daafurka barnaamijka barashada wadaniyadda waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, wasiirada wasaaradaha dastuurka, waxbarashada, cadaaladda, warfaafinta, guddoomiyaasha jaamacadaha dalka, ururada bulshada rayidka, dhalinyaro, haween iyo martisharafka leh oo aad u tiro badan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Mudane Jamaal Cabdi Muuse, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee barnaamijka barashada wadaniyaddu soo maray. Waxaanu xusay in buuggan hadda lagu baran doono jaamacadaha, kuwii dugsiyada kale lagu baran lahaana ay soo socdaan.
Runtii buugga maanta halkan ku daahfuraynaa waa buugga maadada barashada wadaniyadda ama civic education. Waa qaybtii jaamicadaha. Dabcan waxaa soo socda qaybtii dugsiyada oo aan isla wadno wasaaradda waxbarashada, aanan iyadana insha Allah rajaynayo inaan sanadka 2021 ka midho dhalin doono. Buuggani waa mid wax weyn ka bedeli doona saaxadda waxbarashada dalka. Waa mid la doonaya inuu soo saaro arday ka dhisan wadaniyadda, dowladnimada, kartida qofnimo ee uu leeyahay inuu curun keeni karo, isla xisaabtanka, daahfurnaanta, xuquuqul insaanka iyo dhaqan kasta oo ku saabsan dowlad wanaagga.
Dhinaca kale, guddoomiyayaasha jaamacadaha Camuud, Adna iyo Frantz Fanon oo ka mid ah martisharaftii ka soo qayb gashay daafurka, islamarkaasna ka mid ah jaamacadaha lagu baran doono barnaamijka wadaniyadda, ayaa ka hadlay qiimaha wadaniyadda iyo sida loogu baahan yahay barashadiisa.
Inaynu diintiina xoojinno, wadaniyadiina ku daba dhadhno, oo ardaydii inaynu runtii aynaan ka dhigin ardaya iga ahaada. Intaa baasaan idinku baraarujinayna, laakiin waa ballan qaada inaanu dhigno.
Waxaan aada iyo aada u taageerayaa, ugu faraxsanahay hindisahan muddada dhan laga soo shaqaynayay ee ah inaynu dadnimadii dadkeenna barno, wadaniyadii aynu dadkeenna barno, akhlaaqdii iyo waajibaadkii iyo xuquuqdii bini aadamku isku lahaa, hogaamiye iyo la hogaamiye ay isku lahaayeen, in laga soo saaro, maxaan ku rahay, buuggan hindisaha ujeeddadiisu ay tahayna in laga dhigo jaamacadaha dalkeenna. Aad iyo aad iyo aad baan taageeraya, ugu faraxsanahay.
Buuggan la qoray wuxuu ku fadhiyaa waxyaabaha loo baahan yahay inaynu fahmno. Dowladnimadu waxay tahay, dadnimadu waxay tahay, wadaninimadu waxay tahay, wada shaqayntii wada jirku waxay yihiin iyo wixii la gaari karayo.
Wasiirada wasaaradda arrimaha dastuurka iyo waxbarashada ayaa sheegay in barnaamijkan yahay mid muhiim u ah bulshada Somaliland, islamarkaasna ka caawin doona sidii loo heli lahaa qof ka dhisan dhaqanka, diinta iyo wadaniyadda intaba.
Laba qaybood baana markaa u kala qaybinay. Maanta waxaynu ku wareejinaynaa xilkan madaxweynuhu ku wareejin doonaa wasaaradda waxbarashada iyo jaamacaduhu inay hirgeliyaan oo uu ka mid ahaado manhajka Somaliland ee waxbarashada maadada wadaniyadda Somaliland. Annagu qaybta aanu ku leenahay waxa weeye dhammaan hay'adaha dowladda ee kala duwan, dhammaan arrimaha bulshada, dhammaan ciidamada qaranka, iyagana waxaanu u samaynay center aanu ku barayno dastuurka, shuruucda iyo wadaniyadda, oo iyadu noqon doonta wax isdaba socda oo gelinka hore iyo gelinka dambe, maadaama ay dhammaantoodba cid dad shaqeeye yihiin, wakhtiga ku habboon ay maxaan dhahay baran doonaan.
Tallaabo wanaagsan wanaagsan baynu qaadnay, laakiin nin walbaba carruurta gurigaaga amaad aabbaha u tahay ama hooyada ama adeerka ama habaryarta waxaad maqashiisaa inuu waddankuna fiican yahay, isna qof fiican yahay, oo baashaa negativeka aynu ka dayno. Haddii laha yidhaho aynaan odhan wadda heblaaya muwaadina, laakiin adigu ma tihid aan la odhan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay caqabadaha bulshada ka haysta dhanka wadaniyadda.
Waa mashaakilka aanu arko inuu sharcigan iyo barashadan aynu baranayna aynu kaga dhaweyno uu daweeyo. Odayaasha waaweyn aqoonta leh ee nagu sii hareen dabada yarina inay aqoonta qoraal ahaan inooga tagaan oo la fahamsiiyaan, da-yartana arrintaa la isla fahmo. Tusaalaan la siinaya, ilaa iyo 2002dii aynu doorashada bilownay, kaynu doorannaba waxaa la yidhaha shalay dhaantay. Bal waxaad ii sheegtaa Gole iyo doorashada doorto la kuwana ka fiican kuwa aynu erinay. Imikana doorashaynu u diyaarna, maantay soo baxaan baa odhanayaa kuwii hore dhaamay. Maynaan ka koray ma tahay?
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.